Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xaalad kacsanaan ayaa caawa ka jirta magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada, kadib markii halkaasi ay buux dhaafiyeen ciidanka booliiska maamulka Hirshabeelle, ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Hagar Dabageeda. Dagaal maanta ka dhacay deegaanka Kalabayr ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku dhintay taliyihii qeybta booliiska gobolka Hiiraan Maxamed Macow Xalane, sidoo kalena waxay waxyeelo kasoo gaartay askar kale oo ka tirsan booliiska maamulka Hirshabeelle. Dagaalka waxa uu ka dhacay deegaanka Kalabayr oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo taageersan guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo kasoo horjeestay xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Taliyaha geeriyooday ayaana la ogeen ciidankiisa sababta halkaasi geysay, iyadoo meesha uu taliyuhu tegay xilli dagaalka uu socday. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa xaqiijiyey geerida taliyihii ciidanka booliiska qeybta gobolka Hiiraan Maxamed Macow Xalane, waxaana ay sidoo kale tilmaameen inay jiraan askar kale oo ka tirsan booliiska Hirshabeelle oo dhaawac iyo dhimasho ay soo gaartay. Magaalada Beledweyne waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo sheegay ka hor intaan xilka laga qaadin in madaxweyne Waara uu ku fashilmay wax u qabashada dadka ku nool magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ka tashteen kadibna xilkii laga qaaday diidana inuu wareejiyo xilkaasi. Xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ayaa xilligaa isku bedeshay gacan ka hadal iyo in weerar khasaare geysta oo ka dhaco magaalada Beledweyne, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanku ay wadaan dadaallo kala duwan oo la doonayo in xaaladda wax lagu qabto. Guddoomiyihii cusba ee gobolka Hiiraan ee xilka loo magacaabay ayaa ku sugan xaafado ka mid a magaalada Beledweyne, waxaana dhankiisu wataa ciidamo taageersan oo uu sheegay inay soo qaban doonaan guddoomiyihii xilka laga qaaday.
Waxaa naga xasuusinaa xiisada ka taagan Hiiraan iyo wixii kaloo macluumaadya ee kasoo kordhaa xiisada halkaas ka jirtay, ciidamada oo weli la tilmaamayo in aagga la yirahdo Kalabeer isku hor fadhiyaan. Macluumaadyo intaa ka badan inaad ku dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka soo galaya. Isla Hiiraan warar kale intaanan ka bixina, ee xeraalyaha guud ee Hirshabelle waxa uu soo saaray amar lagu soo xirayo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Yuusuf Dabageed. Xeraalyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdilaahi Maxamuud Gacal ayaa soo saaray amar lagu xirayo guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeerlaalyaha ayaa lagu sheegay in loo haysto Yuusuf Dabageed ilaa iyo 10 dembi oo ay ka mid yihiin ku xadgudub dastuurka Hirshabelle, abaabul dagaal oo sokeeye, ku-tumasho astaanta dowlad goboleedka iyo midda qaranka iyo qodobo kale. Haddaba intaa kadib waxay noo suurto gashay inaan qadka telefoonka aan ku helo xeeraalyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdilaahi Maxamuud Gacal. Waxaan wax ka weydiiyey warqadan kasoo baxday xafiiskiisa iyo sida ay suurtagal ku noqon karto in Dabageed ciidamada ammaanka ay soo qabtaan oo xabsiga la dhigo.
Warqad waxay ahayd codsi oo guddoomiyihii gobolka hore gobolka Hiiraan iyo qalalaasi ka dhacay Hiiraan wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Hirshabeelle uga codsaday waxa uu qaanuunka dawliga iyo dastuurka uu ka qabo qaladaadkaas dhacay. Waxaan u qoray marka wasaaradda, yacni intii uu idaacadda ka dhigay Yuusuf idaacadaha caalamiga iyo kuwa lokaalkaaba ah inay hadalkiisu inuu ahay hadal sharciga khilaafsan iyo dastuurka Hirshabeelle. Haddii uu Yuusuf uu mas-uul uu ka yahay faldambiyeedkaas, haddii Yuusuf faldambiyeedkaas lagu eedeeyana maxkamad lagu geyn karo. Intaa kaliya aniga xafiiskeyga kasoo baxdee Yuusufa la soo xiro amar anigu aan baxshay cidaan siiye ma jirto, cid aan ka codsaday Yuusuf qabashadiisa oo maxkamadana ma jirto. Hiiraanba maxkamadihii hadda la yegleelayaa oo maaragtay in la dhisaa ay wasaaradda u fadhidaa. Warqadda iga baxday haddaad aragtay waa intaa, wax kaleetood ah oo ku qoranna ma jiraan. Tii aan qoray intaasaa ku qoreed, shaabadaydaa ku taal, lambarkaa ku yaal, saxiixaa ku yaal.
Warqad oo lumi karta ma aha, ma garan.
Sababta waxyaabaha hadda loo haysto Yuusuf Dabageed ee lagu eedeynayo arrintan maxay tahay?
Yuusuf waxaa lagu eedeynayaa, Yuusuf mas-uul gobolka Hiiraan uu ahaay, madaxweynihii dowladda Hirshabelle.
Waxaan naga xasuusina wareysigan oo dhammaystiran inaad ku maqli doontaan barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka soo geli doona insha Allah, oo la xiriira xeeralyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle warqadii xafiiskiisa kasoo baxday ee ku amrayay in ciidanka booliiska Hirshabelle ama ciidamada ammaankuba inay soo qabtaan gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Dabageed oo xabsiga loo dhaadhiciyo. Dabageed qudhiisa waa uu kasoo horjeestay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, isagoo sheegay in ay tahay mid waafaqsaneen dastuurka Hirshabelle. Wararkeena kalena waxaa ku jira madaxweynaha Soomaaliya waxaa maanta Muqdisho kula kulmay ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, waxayna ka wada hadleen arrimo u badan Soomaaliya iyo weliba holaha mashaariica ay Midowga Yurub ay ka fulinayaan gudaha dalka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo dhamaystiraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Geeska Afrika, Mudane Alexander Georgi Rondos, oo uu wehelinayo danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya, Mudane Nicholas Berlanga Martinez. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowda Yurub ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo dib u habeynta gargaarka garsoorka dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo danjire Rondos ayaa sidoo kale iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo dadaalka lagu xoojinayo iskaashiga ku aadan amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee u dhexeeya dalalka geeska. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa sheegay in madaxweynuhu uu la wadaagay danjiraha aragtiyo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ee ku salaysan dirista wanaagga waa diris wanaagga dalalka gobolka, iskaashiga iyo xaqiijinta nabadda iyo horumarka Geeska Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga warbixiyey wafdiga Midowda Yurub dadaalada ku saabsan xaqiijinta amniga oo ay ugu horeeyaan dhismaha ciidanka qalabka sida. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimaha horumarka dhaqaalaha, shaqo abuurka, taageerada hay-adaha garsoorka iyo deyn cafinta oo Midowda Yurub uu taageero buuxda uu ka siin doono dowladda Soomaaliya. Dhankiisa, danjir Alexander Rondos ayaa uga mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya soo dhoweynta wanaagsan ee ay u fidiyeen isaga iyo wafdigiisa, waxaana uu sheegay in ay ku gacan siin doonaan dowladda sugidda amniga iyo dib u habeynta cadaaladda oo tiir dhexaad u ah qorshe howleedka xukuumadda ee Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana jirtay hadalhayn la xiriira mooshin ka dhan asaga inay abaabulayaan xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Maanta markuu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdishona waxaa loo soo dhaweeyay si ka duwan, waxaana muuqatay xubno u badan wasiirada xildhibaanada ah in garoonka diyaaradaha Muqdisho ay si weyn ugu soo dhaweeyeen gudoomiye ku-xigeenka Mudey. Cabdiqadar Jakarta ee dhamaystiraya.
Toddobaadyo kadib waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maanta dib ugu soo laabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka Turkiga. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa warbaahinta halkaas kula hadlay, waxa uuna mahad celiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre ee soo dhoweynta u sameeyey. Hayeeshee waxaa jirta maalmihii lasoo dhaafay hadalheyn ku aadan inuu taagan yahay mooshin la filayo in laga keeno guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Mudey. Hayeeshee maanta uusan arrintaas ka hadlin. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi arrimaha kale ee jira ay wadatashi ka yeelan doonaan marka uu furmo kulamada baarlamaanka Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa aad iyo aad 100% soo dhoweynta ay soo dhaweysaan. Idinkaga mahadcelinaya xildhibaanada, asxaabta meesha wada joogto dhan, qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayuu ku salaaman yahay. Aan uga mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh, asxaabta dhan waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Khayr laha idin siiyo. Inta maqan ciid mubaarak, soo noqosho wanaagsan. Xildhibaanada inta joogto isoo dhaweysay, inta maqanba oo isoo dhoweyn lahaydba, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Idinkoo mahadsan, Soo dhowaada, waa idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweyntiina. Wixii dardaarana iyo wadatashi iyo howl ahna meelahana isla tegi doono insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Soo laabashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya toddobaadyo kadib magaalada Muqdisho ayaa wuxuu kusoo aaday xilli markaasi maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadal hayay ololo ku saabsan mooshin ka dhan ah oo ay wadeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ee soo baxay ay sheegayay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka uu ka horyimid sharciga doorashooyinka ee ansixiyeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Ha yeeshee maanta markii uu dib ugu soo laabtay uusan intaas oo idil ka hadlin.
Markana Jowhar, ciidamada booliiska ee ku sugan magaalada Jowhar maanta waxay dhigeen banaanbax cabasho ay ku muujinayeen in dhowr bil aysan helin mushaaraadkii xaqa ay u lahaayeen maamulka ay ka tirsan yihiin ee Hirshabelle. Faysal Cabdilaahi ayaa warkana faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya in saldhigga magaalada Jowhar afaafkiisa hore maanta uu ka dhacay dibadbax kooban oo ay dhigeen ciidamada booliiska magaalada Jowhar, kuwaasi oo ka cabanaya sida ay sheegeen qaarkood mushaar la-aan muddo haysatay. Inkastoo saraakiisha iyo ciidanka booliiska ee banaanbaxa kooban sameeyey si toosa saxaafadda aanay ula hadlin, haddana suxufiyiinta ku sugan magaalada Jowhar waxa ay soo sheegayaan in ciidanka ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku muujinayeen mushaar la-aan muddo 5 bilood ah iyo gunan la-aan haysato, sida banaanbaxooda ay ku sheegeen. Waxaan la xiriirnay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe, ha yeeshee wuxuu inoo sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo uusan war ka haynin arrinta ku aadan dibadbaxa. Waxaa sidoo kale idaacadda Risaala ay la xiriirtay taliyaha qeybta booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe, isagana telefoonkii waa uu ka jawaabi waayey. Wariyaasha magaalada Jowhar ayaa sheegay in banaanbaxa kooban ee saldhigga hortiisa ka dhacay kadib ciidanka booliiska ay halkaasi ku kala dareereen xilli ay muujinayeen niyad jab ku aadan inaysan helin mushaarkii ay xaqa u lahaayeen.
Weli waxaad dhegeysanaysaan wararkii fiidnimo ee aad ka maqlayseen idaacadda Risaalaha. Waxay noo soo socda warka la xiriira taliyaha militariga oo hadlay uu sheegaya in ay jiraan xubno badan oo Shabaab ay soo dhiibayaan, laakiin waxaan ka hormarinayaa Puntland. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa dib waxay la wareegeen deegaanka Af Urur oo muddo deegaankaas ay maamulayeen Al-Shabaab. Ciidamada Daraawiishta ayaa maanta dib ugu laabtay deegaanka Af Urur oo ay kasoo baxeen dhowaan kadib markii halkaasi la wareegeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Muddo 2 toddobaad ku dhow ayaa deegaankan waxaa gacanta ku hayay ururka Al-Shabaab, balse saraakiisha ciidanka Puntland ayaa hadda waxa ay sheegeen in si buuxda deegaankan ay la wareegeen. Taliyaha ururka saddexaad ee ciidamada daraawiishta ee Puntland, Gaashaalo Dhexe Maxamuud Maxamed, ayaa xaqiijiyey dib ula wareegista deegaankan. Maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku laabteen buuraha dhanka waqooyi ee ka xigta tuulada Af Urur oo markii hore ay kasoo baxeen. Deegaankan Af Urur oo dagaal dhowr mar ka dhacay ayaa Puntland iyo Shabaab ay ku dagaalameen sanadkii 2017, halkaasoo suurto gashay in Shabaab xilliga ay la wareegaan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta gaaray deegaanka Afur ee gobolka Bari. Madaxweynaha waxaa wafdiga uu hogaaminaya qeyb ka ahaa wasiirka amniga ah, wasiirka xanaanada xoolaha iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland. U diyaargaroobaha wararka Soomaalida ka baxsan, laakiin wararka kale gudaha ka haray waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya waxa uu sheegay tiradii ugu badneed ee Al-Shabaab inay isku soo dhibeen ciidanka. Axmed Tifo ayaa sii dhamaystiraya.
Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay gaareen guulo waaweyn oo la taaban karo, isagoo xusay in meelo badan oo ay ka qabsadeen Al-Shabaab ciidamada hadda ay ku sugan yihiin. Taliya Indhaqarshe ayaa tilmaamay in tiradii ugu badneed oo Al-Shabaab ka tirsan ay isku soo dhiibeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya, taa uu sheegay inay ka dhalatay dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda ay ka wadaan qaybo badan oo ka tirsan dalka. Aadan Daahir Cilmi Indhaqarshe sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in sodomeeye ka tirsan Al-Shabaab qaarkood ay isa soo dhiibeen, halka qaar kalena ay ciidamada dowladda ku qabteen dagaal ay la galeen. Waxaana uu sheegay hadda in ay gacanta ku hayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsado sidoo kale in khasaaraha uu gaaray Al-Shabaab ay markhaati ku tahay Inay meel walba gobol kasta ay iska soo dhiibaan, oo maanta xoogga dalka Soomaaliya uu ku hayo dhowr iyo soddomeeyo nin oo Al-Shabaab oo weli aana gudbin, oo weliba ku hayno, gacanta ku hayno, oo ayagu isu soo dhiibay iyo qaar la qabtay, laakiin inta badan isu soo dhiibay. Waxaan u malaynayaa talooyinkayga horey qaateen qolyaha isu soo dhiibay, marka waxay arkeen inay wardo khaldan ay ku taagan yihiin. Wardo khaldan inay issaxaanna qofka bini aadankahay waxaa la yidhaahdaa caqliga Ilaahay wuxuu u siiyey meel saxa inuu ku maro, soo maa? Hadduu is arkeen inay marka hore khaldameen, inay dib isku saxeen, waa ku mahadsan yihiin. Maantana gacanta ciidanka xoog dalsooda rag badan oo noocaasa ku jira oo isu soo dhiibay, ayagu iskhiyaarkood u yimid, iyo kuwa la qabtay oo dagaalka lagu qabtay intaba. Taas waxay markhaati u tahay khasaaraha soo gaaraya, markii ay markhaati u tahay Al-Shabaab inay khasaaro badan soo gaaray, markee hore uma dhici jirin dad badan oo number noocaas inay soo dhiibaan. Maantana gobol ayna iska soo dhiibin ma laha.
Jenaraal Taliye Indha Qarsho hadalkiisa ayaa kusoo aadaya xilli laba sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab lagu soo bandhigay degmada Baardheere ee gobolka Gedo markii ay isku soo dhibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida saraakiil xoogga ciidanka waa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay shaaciyeen. Xubnaha isa soo dhiibay ee ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu kala magacaabay Mustaf Ibraahim Isaaq oo Al-Shabaab u qaabilsanaa howlaha sirdoonka iyo Maxamed Xasan Madaaley oo isna u qaabilsanaa Al-Shabaab waaxda ilaalinta xabsiyada Jubbooyinka.
U diyaargarooba markana wararka.